Dhaqaale ku bixiyey ninka madaxtooyada wasiirka ugu magacaaban ee Khadar lagu naanayso Dhukuro iyo Buur Madow Siciidani iyo kooxihiisa. Waxaa la howlgeliyey kooxo danaystayaal ah oo jiritaanka Waqooyi Bari cadow ku ah oo muuqaala ka duubay ehelada dadka reer Waqooyi Bari, maxaabiista reer Waqooyi Bari ee ku xidha Hargeysa. Muuqaalada Laascaanood baa si dhuumashaa loogu duubay. Laamaha ammaanku dabagal bay hadda ku hayaan. Cid kastoo ay ogaadaan hawsha inay rug leedahay, cadaaladda ayaan horkeenaya. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inay u toog hayaan. Waxaa duulaan lagu yahay dowladnimadooda, waxaa duulaan lagu yahay jiritaankooda, waxaa duulaan lagu yahay dowladdii ay dhisteen, dowladnimada hana qaaday ee Waqooyi Bari baa duulaan lagu yahay. Ma aysan farxad gelin dadka reer Waqooyi Bari oo nabad iyo amni ku hurda. Darisyada aamiintu kamaysan yeedhin tan iyo markii la aasaasay dhismihii dowladda Waqooyi Bari ee baaxadda weyn. Waxaa warkayga haddii aan ku soo laabto muhiimaddiisu ay tahay, war cidda duulaan Waqooyi Bari yaa cidda dibadda ku sugan ee aamiintu aysan ka yeedhin, iyaga waa ognahay.
Haddaad jaanis hesho intaa yar dhamee meesha ku
Hebel baa lagu hadda korba nin lagu yiri hebel baa ku aayisu awalba waa ishayn. Qofka gudaha ku jooga ee mu'aamarada ka shaqeynaya, ee hooyooyinka muuqaala ka duubaya, ee la waxa weeye waa in revolution lagu kiciyaa dowladda. Arrintaasi waa mu'aamaro raggaa aan kasoo sheekeeyey ee Khadar Dhukuro iyo Buur Madow iyo Daniba kooxdiisa ay ka shaqeeyeen, dhaqaalaha lagu bixiyey. Waxaa lay sheegay in heelada qaar la duubay, ilaa 20 qoys la duubay baa lay sheegay in lagaga hadlaysiin sheegay in lagu yiri dhaliila dowladda Waqooyi. Ujeedka warkaa laga leeyahay muuqaalada Laascaan laga duubayna, kule lama ammaanku dabagal bay wadaane, waa hal qodob: waa in shacbiga lagu kiciyo dowladda, waa in danaha Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimamkooda la raaligeliyo. Waxa dhaqaala lagu bixinaya waxa weeye dowladdaas quruxda badan ee amniga iyo horumarka iyo dowladnimada tanaaday aanu ku haysano. War cid baynay farxad gelinayn. Marka darisyada aamiintu aysan ka yar laga yimaado, dad gudaha jooga ayaa ka shaqeynaya, kuwa laamaha ammaanka ayaa u dayey. Dadka shacbiga reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, arrinta ha loo tago hayo, waa arrin liddi ku ah dowladnimadeena iyo jiritaankeena. Yaa loo shaqeynayaa? Waxaa loo shaqeynaya waxa weye waa Buur Madow iyo ninkaa Khadar Dhukure madaxtooyada Hargeysa fadhiya iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxda Dani ayaa loo shaqeynaya. Waxaa laga sheegay muuqaalka saacadaha soo socda ayaa la baahinaya. Waxaa ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye waa in haddii alla kuri shacabka dowladda lagu kiciyo. Shacabka dowladda ma lagu kici karaa? Waa maya. Dadkani lahaansha dareemeen, amni bay dareemeen, dowladnimay dareemeen. Cid kastoo hawshaa ku lug leh, laamaha ammaanka waxaan ka suganaa inay cadaaladda hor keenaan. Warkaygu waa warning, waa inay bulshada Waqooyi Bari ogaato horumarkiina, amnigiina, jiritaankiina, dowladnimadiina cid ay farxad gelinaysa ma jirto. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, ilaashada dowladnimadiina, isku duubnaada, wanaagiina iyo horumarkiina iyo dowladnimadiina lidi lagu yahay. Raasamaalku waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dowladdeeni waa ta aynu ku horadnay ee aynu ku jiifsannay ee aynu ku noolnahay ee aynu waxaweye haddii ku deganahay wey. Arrintaa loo toghayo. Ciddii hawshaa ku lug leh, ama gudaha Waqooyi Bari ha joogaan ama banaankeeda ha joogaan, dowladda Waqooyi Bari laamaha ammaanku way ka howlgelayaan. Warkaygu wuxuu ku urursanaanayaa arrintaa loo toghayo, ilaashada dowladnimadiina. Waqooyi Bari cadow badan in leedahay shak kuma jiro, laakiin waxaanay talada iyo waxa weeye aysan talada ku darsan Waqooyi Bari inay leedahay dad iyo dad iyo deegaan difaacanaya jiritaankooda. Arrinta maxaabiista, galka maxaabiistu, Waqooyi Bari mar walba nabadda diyaar u tahay. Without condition maxaabiist lagu kala sii deynayo ma jirto. Wixii aan SNM isku dilay weli waa isku haynaa, oo ah jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo juqraafi ahaan dhulkeenna iyo sheegashada iyo wixii ay deegaan ka sameeyeen. Ilaa taa laga heshiiyo, wax negotiation arrimaha laga geli karo ma jirto. Waxaa la abuuray oo la yidhi war waxa weeye idinkana in maxaabiis idinka xidhantaa muujiya, dowladda shacab ku kiciya, dad baa dhaqaale lagu siiyey. Waxay rabaan ha ahaada, xasaanad kasta ha yeeshaan, dowladdu way tallaabo ay ka qaadi doontaa. Tallaabo tan xunjiray ku dhisan tahay, cid looga amranayo iyo cid waxa weeye looga xishoonayo ma jirto. Waxaan kalsooni badan ku qabaa dowladda Waqooyi Bari, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacbiga Waqooyi Bari. Xaashaa waa inay howlahaasi u toghayaan insha Allah, warinkaasna la isgaarsiiyaa.
Ha, wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. Cadow jabi waxaa leeyahay dhag dhagow, dhag dhagow, dhag dhagow, ma soo afmeeraysaa? Anigana xilli dambe ito waa ma seexan lahaa.
Habaryar, waan kole dee wax badan oon imika idhaahdo mahayo, laakiin Kolley ninkaasu waa iska rafanayaa. Marka maanta waxaan arkayay waraysi nin aan isku magaalo nahay halkan oo odhan jiray ictiraafka Somaliland baan raadinayaa, magaalada intuu gaari kaga tegey Hargeysa, gaari ku tegey Somaliland, gaari ku tegey. Ayaan arkay maanta la wareysanayo le ma garanaysaa, maslad xaaraana ka dhigay ictiraafkii. Hadda waa ninkii magaciisaba Maxamed Ictiraaf la odhan jiray.
Shalay buu waraysigaa bixiyey shalay.
Ha, marka isagoo weliba ku sugan Somaliland gudaheeda. Marka kolley war badan maanta ma hayo, mediaha war ma hayo. Un dee waxaan filayay kolleyba bal maanta maxaa kasoo kordhay marka arrintaa, waxaa warkaasaan idinku wax waran miyaa ka haysaan?
Waar wixiisu iska buuq bay ahaayeen iyo kicin oo cidna uma joojin, waa la iska ignore gareeyey, waa la iska dee wada qunuudayaa. Markaa qunuudayaashaan waxaan odhan lahaa dee sheeda un ha lagala socdo, laakiin waxba yaan la xidhxidhin.
Ninkaas magaalaanu nahay habeenkii uu tegayay, ha, waa lagu maqlaya imaanay.
Malay maqlaya?
Habeenkii uu tegayey, habeenkii uu baxayey, waan wuxuu igu yidhi raac buu igu yidhi, wallaahi alcadiim. Mana ujeedadiisu may ahayn ictiraaf raadin iyo waxanba ee Holland buu qabanayo, gaarigiisa ku tegay oo kaga soo noqonaya. Holland markuu tegay unbaa barnaamijkan uu ku dhashay. Waan 3 habeen baan maqnaanaya, raac buu igu yidhi, Holland gala soo noqo. Marka runtii dabeedna markaasa xaaladan ay isbeddelkan ku yimi, arrimo kale oo runtii kalaa ku keenay. Marka dee dadka noocaasa waxaa fiican in liinta lasoo dhadhansiiyo. Runtii waxa ninkii wariyihii wareysanayay wuxuu ku yidhi ictiraafku magacaagu ahaa, hadda ma imika ma kugu yeedhi karaa buu yidhi ictiraaf diid. May buu yidhi, hadduu xidhan isagaa igu ceeboobaya buu yidhi. Wasiirku uu leeyahay $5 baa lagu leeyahay arrimaha gudaha. Yacni runtii waxyaaba dee aan qurux badnayn buu ku hadlayay. Marka habar yar haddaad seexanaysa iska
Muxuu yidhi wasiirka maxaa lagu leeyahay?
Wasiirka arrimaha gudaha $5 baan ku leeyahay buu yidhi.
Maxaa lagu leeyahay buu yidhi?
$5 baan ku leeyahay.
Shan doolar oo maxay?
shan Doolar, $5 oo lacagaan ku leeyahay buu yidhi.
Hoogay hoogay, oo kaas waa nin liitay, waxay $5 ninka shan doolar sheeganaya ma isagaa qof jiraba?
Intaasoo goor baan halkan lacag Intaasoo goor baan halkan lacag uga ururinay oo marbay haddana arrintii baan dib u bilaabayaa oo gaadhiyi iibiyo aanu halkan ka ambabixina, ma garata?
Hadda waa arrintii ictiraaf raadinta.
Ha.
Dee idinka laftiina khaldanaa, ictiraafku raadinaya muxuu yahay isagu shoo shaksiga halkaa iska joogay?
Ictiraaf ma dee waalida qof baa dee dhinac ka soo gasha, ma garata?
De haa, de wax walba haa, inaynu inaga lafteenu aynu wax walba inaynu rumaysano. Anu ma rumaysto dee dad baa ictiraaf raadinaya, dee ictiraafka ciddii loo igmadunba raadinaysa ma iyo dee in la ololeeyo oo dee community ahaan wax la yidhaahdo aynu wax u qabsano oo aynu hadaf yeelano waa meesheeda. Laakiin nin meel bilig bilig loo ictiraaf raadinaya, marba lacag loo ururinaya, waar waxaas waa baadhashaa la yidhaahdaa.
Marka waxaan jeclaa iminka shaqaan ku jiraayo iyo intaan goor hore idiin imaado, bal ninkaasaa u hadlaya xogtiisa rasmiga inaan bixiyo, waayo runtii ceeb bay ku tahay dee siyaabaha uu hadlayo iyo inuu ictiraafka ka hor yimaado. Inankii wariyaha si wacan buu la hadloo waraysto, wuxuu ku yidhi: "War madiin baad raadinaysa mise ictiraaf? Ya madiin ayaad raadinaysa mise ictiraaf?" Marka annagu ictiraafku caalamkaasoo dhan baynu ka doonaynaa, dee inagu cid gaara kamaynaan doonayn. Islaamna dee Ilaah bay naga dhigay. Marka dadka noocaasa waxaan jecelahay anigu in la ignore gareeyo maha, in tallaabo laga qaado weeyaan, xabsiga loo taxaabo. Wuxuu u hadlayay sidii lidii kalsooni qabo oo leh dowladdan ima xidhi karto oo dowladdan isku qolaanu nahay, sidaan dee hadalkiisa ka dhadhansanayay saasay ahayd. Markaas
Waryaadaheen, Fihiima iyana waxay soo dhigtay, anuu caawa xagga Facebooka ku jira, waxay tiri xilligaa oo aan gurigaygii ka maqanahay oo 2:15 waxaa gurigaygii u soo dhacay ciidan boolis ah. War meesha waa la isku jabay caawa.
Dee haa, Xasan bay wax ka sheegtay sababtii ayaamahan baa afkeeda tarashkaa dhigaysay.